Fidhiyow sanda madaxa.
Ul baa layga dhuftay, intaas ul baa layga dhuftay, ma garan.
Aad iyo aad.
Dhagaxa laygu dilayna Falastiin, wejiga Ilaahay baan ku uri, Falastiiniyiinta soo mataqaana si loo dilay baa loo dilay, saaxiib.
Ah.
Ciyaal weero dhibaatadoodii waa sii badanaysaa maalin maalin ka dambeeya. Dad bay tooreeyaan, wadooyinkii taagan yihiin, salaadii baa laga aadi laaya. Waa magaalada Muqdisho markaynu ka hadlayno, oo maalmihii u dambeeyey ee aada ugu soo badanayeen, ayna ka wadeen fowdo iyo dhibaato aada u xoogan. Hadda muuqaalada aad daawanayseen hordhaca ahaa waa qaar ka mid ah ciyaal weero oo isku dhaaranayo, isballansanayo oo leh hebel iyo hebel caaba waynu dilaynaa. Marka horta weeradan dadka Soomaaliyeed markii loo eego miyiga ama tuulooyinka way ka jiri jirtay, laakiin qaabka hadda ciyaalkan ay magaalada jooga hadda ay u waajaheen ama ay sameynayaan way ka duwaneyd. Oo ciyaal weero nin aan soo marin waa yaryahay markii tuulooyinka iyo loo fiiriyo miyigaba way jiri jirtay. Marka weliba intii waraf la isku qata dhagax mataqaan la gashado yaa si la isku garaaci jiray. Muxuu ahaa, waxaa jiri jiray waxa la yiraahdo dhagaxyahaas iyo waxyaalo fara badan oo carruurta ku ciyaaraan yaa jiri jirtay oo dhiiggiisa dadka u qumi jiray. Warafka iyo bahalka la yiraahdo leebka yaa mataqaan isku garaaci jiray. Laakiin waxaa la sameyn jiray, ciyaalka waxay sameyn jireen intay ka baxaan magaalada ama tuulada intay ka baxaan oo meel bannaan ay tagaan isku ballansadaan yaa dubka la iska afas jiray. Marka waxay ahayd un ciyaalka besay ka koobnayd, waalid iyo qof kale iyo lama fargelin jirin. Kuwan laakiin waxay kaga duwan yihiin iyagoo ismaagan iyo haddana qof kasta oo meesha soo marana waa la dili, qof kasta oo meesha soo marana waa la dili, waayeel, ciroole, waalid, walad, wax la dhaafaya ma laha. Taasi marka waxay keenaysaa in amni darrada ay qayb ay ka qaadanayso. Marka qaab caankee ah ayaa caruurtan loogu reebi karaa weerada? Waxaa maqlaya waalidiin calacalay oo leh, war markii la yirahdo war caruurtiina bal ka reeba waxan, ma anaa kari karo, ma anaa saan yeeli karo. Waa la kari karaa, waxaan la kari karin adduunkan ma lahan. Ilmaha adiga ayaa dhalay, marka adiga haddii aad dhasheen, haddii meeshan uu ku qaban waayo meel kale gee oo uusan ku garanayn waa samayn kartaa, laakiin ma yeeleysid. Laakiin marka beri maytis lagu keeno mataqaanaa waxaa weye waad barooran, waa dhibaato xoogan waa. Marka ciyaal weero dad badan bay tooreeyeen, dad badan bay dileen, iyagaa isdilo, dhibaato xoogan baa jirta. Hadda salaadihii baa laga aadi la'yahay iyadoo Ramadaan lagu jiro, cishiish iska daa warkiisa, tahajud warkiiba daa. Dowladda way dadaaleysaa oo mataqaana maalba kuwa soo qabanaysaa, laakiin saas oo ay tahay qaabkii loo rabay mataqaana kuma aysan waajihin. Waayo weeradan waxa sameynayo dad ciyaalka gurubkaba dad baa wata, haddii dadka wato soo qabqabto kuwa kale mataqaanaa way yaraan lahaayeen. Laakiin maalin kastaba mid yar baa lasoo qaban, markaasaa kana u weynaa, kuwii weynaa laakiin lama hayo weli. Baashina faray ka baxaysaa, habeen habeen ka dambeeyo way sii xoogeysanaysaa, dil baa dhacayo, dhac baa dhacayo oo dadka telefoonka ka dhacayaan. Adii tuuga waxay isku bedeleen muxuu ahaa magac weero oo la soo baxay. Marka waxaa loo baahnaa ciyaalkan yaryarka ah qaarkood maskaxdooda mataqaanaa aysan kala soocmin oo yaryar yihiin in loo sameeyo waxbarashadooda in lagu mashquuliyo. Haddii waxbarashada ay diidaan waxyaaba kale lagu mashquulin karaa jiray. Caruurtan waxay u baahnaayeen mashquulin, laakiin mashquulintii baysan haysan. Intay iyaga la mashquulin lahaa aday kugu mashquulayaan. Marka ciyaalna maskaxdooda waxaa la yidhi 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa, oo ah dilkan iyo dhacan iyo wax ay geysanayaan iyaga waxba uma arkaan. Laakiin adigaa garan kara, waalidka iyo qofka weyn yaa garan kara oo carruurtan mataqaana ka waanin kara. Caruurtan waxay u baahan yihiin wax waajaha oo mataqaanaa maskaxda hadda ay ku jirta ee ah wax dil, wax kan ku samee, in laga wareejiyo maskax kale lagu shubo yay rabaan, laakiin lama hayo. Waa dhaweyd, waad ogeydeen Nairobi in mataqaana ay kasoo baxeen niman la yiraahdo Super Power, ciyaal dhalinyar oo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaa kaga horreeyey niman madow oo mataqaanaa la dhihi jiray Mungiki ayaa kaga horreeyey, oo dadka mataqaanaa intay gashaan meesha alwaax ay gashadaan iyo biro iyo dadka dhunta kaga qaban jireen, kadib taleefanada ka qaadan jireen, qaarkood way dili jireen. Ciyaalkan yararka Soomaalida yaa bedelay. Marka ciyaalka markay bedeleen madowgay la dagaali jireen, kadibna mataqaanaa iyagaa waxay kusoo jeesteen Soomaalidii ilaa marka dambe ay geysteen dilal fara badan, dilal fara badan. Hadda ciyaalkii iyaga laga reysay, Ciyaalka eegaha waa laga reystay. Marka hadda Muqdisho waxay u baahan tahay ciyaalkaasi iyagoon la dilin, dhibaato kalena lagu sameynin, in la keeno fikir ka duwan midka hadda lagu waajahay, in kuwa u waaweyn lasoo qabto, cadaaladda la marsiiyo, kuwa yaryarka ee weli aan qaan gaarin loo aqli celiyo, dugsiyada qur-aanka ahaa iyo mataqaanaa waalidiintii carruurta masaajidka lagu xiro, waalidkii iyo macalinka iska warqabaan. Horta dhibaatada dhanba waxay ka imaatay waalidkii iyo waxaa iska warqabeen carruurtii. Waayo waxaad arkaysaa carruurtii waxay ku saartay hooyo oo keliya, aabbihii baa meesha ka baxay. Inta badan aabbihii meesha ka baxay. Carruur haddii aabba loo waayana way adag tahay si loo maareeyo ama loo muxuaha loo waajaho oo carruurta mataqaana loo maxaa la dhihi jiray waddo toosan loogu hanuuniyo, way adag tahay. Carruurta aabbay ka cabsadaan. Aabbihii reerka ma joogo, ama meel kale ha aado ama ha joogo oo damba kama walabo. Waxa macalinka u tegi ee daba socota ee daba jiiqi ee maanta dhan wadabo waa hooyo. Caruurtiin waa wiilal oo kama cabsanayaan hooyo, waa la ogyahay taa iyada kama cabsanayaan. Ilmaha ilaa uu weynaado aqligiisa kala baxo, markaasuu garan xurmadda hooyada ay leedahay. Laakiin inta ka horeyso iyadaas iyo walaashii isku mid bay u tahay, laadku daba ka dhufan. Laakiin ninka mataqaana la dagaali kara ee dhagaha ku dhufanayo waa aabbaha. Aabbihii lama hayo. Aabbayaashii Soomaaliyeed xaqiiqatan markii laga hadlo si toos ah bay u gabeen doorkoodii waalidnimada, si toos ah ayay u gabeen. Ani macallin baan soo ahaan jiray. Waxa kuu imaanayo ee maanta dhan kuu dacwoonayo ama caruur kuu keenayo ama kula socdo waa hooyo un bas. Aabba inaas aragtaan aad bay u yartahay, aad bay u yartahay. Boqolkiiba 99.1 yaad ka arkaysaa, inta kale waa hooyo un. Waxa lacagta laga rabo, waxa mataqaanaa ilmaha daba socdo, waxa lagala tashanayo, kulli waa hooyo. Ilaahay hooyooyinka hanoo daayo, Ilaahay ha xafido. Marka dowrka halkaasi laga rabo ee ciyaalkan ee dhibaatadaasi ay u geysanayaan waxaa ka maqan doorkii aabbanimada. Aabbayaalow soo noqda oo caruurtiina dib ugu soo noqda oo reerkiina hagaajista, oo caruurtiina dhibaatada ay sameynayaan idinka ayaa ka mas-uul ah. Haddii la dila beri adiga kaa dhimanayaan, hadday wax dilan adiga ayaa diya lagaa rabaa. Marka inta waxaasi oo dhan aysan dhicin, caruurtaada adiga ayaa keenay dunidan, adiga ayaa ka mas-uula. Caruurta ha laga warqabo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.